Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan naga daawanaysaan waa Hibo Podcast. Hibo Podcast oo ah barnaamij channel cusub oo aan kusoo kordhin YouTube-ka, oo barnaamijkan ugu daawan doontaan muuqaalo xiise leh, kuwaasoo noqonaya barnaamijyo wacyi, sheeko, anagoo la yeelanayno podcast aqoon-yahanada, dhalinyarada, culamaa udiinta, odayaasha. Ee barnaamijkan ugu hadli doono arrimaha qoyska, jacaylka. Hadda waxaa ku bilaabna ugu horeyn barnaamijka la yirahda Bulshakaab, oo noqon doona barnaamij qeybo badan leh oo mar walba idiin soo gelinayna baarti baartiyo. Barnaamijkan oo u wanaagsan wacyiga dhalinyarada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogaan. Barnaamijka waxaa maanta oo marti oo geeskeyga fadhiya Ustaad Saciid Cabdiqaadir Albani, isaga ee noo falanqeyn doono. Kusoo dhawow ustaad barnaamijka.
Waan ku dhowahay Hibo, waad mahadsan tahay. Barnaamijkan Bulshakaab ee quruxda badan aad daadihinayso oo maanta bilow uu yahay, bulshadana way ka faa'iideysan doonaan, gaar ahaan dhalinyarada, maadaama waaqican marka la fiiriyo uu yahay barnaamij xilligiisa kusoo beegmay. Aad baan u ammaanaynaa. Waxa uu ka hadlaynaa ay tahay shakhsiyadda, sida loo aas-aaso ee qoys, qoysaska marka la aas-aasayo, shukaansiga hore iyo shukaansiga farqiga u dhexeeyo, Islaamka waxa uu ka qabo shukaansiga, Islaamka uu doonayo, jaceylka waara iyo jaceylka kumeel gaarka ah iyo cishqiga waxa uu yahay, bulshada siday u noolaan lahayd. Waa barnaamij marka taxano noqon doono oo qeybo kala duwan oo marka uu taaban doono. Runtiina aad baan usoo dhaweynayaa. Aad baad mahadsantahay, waan ku dhawaa barnaamijka.
Barnaamijka Bulshakaab maanta waxaa ciwaan ugu dhigaynaa sidee ku garan karnaa qayimka insaannimo. Waxaa dhinacayga fadhiya oo barnaamijka igala qayb qaadanayo oo dhinacayga fadhiya Ustaad Saciid Cabdiqaadir Albani.
Hibo, waad mahadsan tahay. Waan ku dhowahay barnaamijkan quruxda badan oo maanta bilow uu yahay, oo isagoona qeybaha kala duwan soo socda aan kaga hadli doono shakhsiyadda, halka kasoo asaasmay iyo waxa uu ku fikirayo, rabitaankiisa iyo waaqican maxaan u garan karnaa shukaansiga, aragtida Islaamka uu ka qabo jaceylka, iyo sidoo kale bulshada sidee ay ku asaasmaan, sidee u fikiraan, sidee ku noolaan karaan. Waa barnaamij muhiimad weyn xambaarsan, dhalinyaradana ka faa'iideysan doonaan. Waan ku dhowahay.
Kee buu kasoo bilaabmay abuuristiisa, abuurista bini aadamka?
Waad mahadsan tahay Hibo. Markaan ku laabano Qur-aanka, isaga inoo sheegaya aragtida uu weyn ka qabo Islaamka. Kelimada insaan 65 jeer ayaa Qur-aanka ay kusoo aroortay, siyaabo kala duwan Ilaahi subxaana wa tacaala uga hadlay. Ilaahay jala wacalaa ayaa isaga maadaama uu abuurtay uu sheegtay, waxaan baahi u qabaa uu yidhi inaan helo dad markaa oo camira koonka camira. Hadba malaa'igtu ay dood ka keentay iyagoo si asluub leh Ilaahi subxaana wa tacaalana u weydiinayaan. Marka waxaa taa ku cad in runtii bilowga Ilaahi subxaana wa tacaala uu bilaabay, taana ahdaaf badan uu ka lahaa. Qur-aankeena inoo sheegayo sida loo abuuray iyo marxaladaha soo marina waan kusii socon doonaa. Ilaahi subxaana wa tacaalana uu yidhi runtii insaanka koonka ayuu camirayaa, taana baahi weyn marka aan u qaba, inii jaacilun fi lardi khaliifa. Marka yani baahida dhanka Ilaahi subxaana wa tacaala waa ghaniy yani marka ka deeqtoomaya marka makhluuqaadkiisa, ha yeeshee laakiin inuu kaga dhigo koonka inay camiraan, midaas ayaa jirtay. Qur-aanka aan ka faa'iideysan karnaa sida culimmada inoo sheegay.
Ahmiyad ceenkee ah ayay inoogu fadhisaa ama ay ugu fadhisaa insaanka inuu ogaado qofka uu yahay?
Lama soo koobi karo, maxaa yeelay qofka hadduusan is ogaan xaqiiqatan noloshan kama faa'iideysanayo. Waana qeexi doonaa su-aashii kale soo socota. Ha yeeshee laakiin muhiimadda ay leedahay maxay tahay inaan is ogaano, Hibo? Insaanka markaanu fiirino, Ilaahi subxaana wa tacaala waa karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam, Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi. Karaamadaasi sideen ku garan karnaa haddaan aan ogeyn ahmiyadda aynu leenahay? Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala khaliifo ay kaga dhigay koonkan oo way camirinayaan, ayaga ayaa wakiil looga dhigay. Sidoo kale insaanka abuuristii Ilaahi subxaana wa tacaala ugu quruxda badan ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala ku abuuray. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Mar walba marka Qur-aanka haddaan ku laabano, isaga ayaa inooga jawaabaya su-aalaha. Ahmiyad weyn marka ayuu insaanka marka loo fiiriyo isu leeyahay inuu ogaado Taa ayaanu kusoo koobaynaa maadaama ay aada u badan tahay, laakiin muhiimadda ay tahay in koonkan uu camiro. Sidoo kalena waxaan leenahay quruxda ugu weyneed Ilaahi subxaanahu watacaala na abuuray, koonkiisa naga fadilay makhluuqaadkiisa kale, sidoo kalena Ilaahayna karaameeyey.
Waa tahay, qeexidka bixi insaanka annagu aynu nahay iyo xag aan kasoo bilaabanay.
Marka taa aan ku laabano xadiiska Nabiga sal ly salam oo ahaa kulligeena waxaan ka nimid Aadam, Aadamna wuxuu ka yimid turaab, dhulka ama carada ayaa laga abuuray. Qur-aanka markaanu fiirino, markaanu soo aruurino, shaydaan markii la lahaa, Ibliis la lahaa u sujuud Aadam oo la abuuray, waxa uu yidhi: Anigoo lagu abuuray dab, isagoo laga abuuray Aadamka. Markaanu fiirino dooda dhex martay shaydaan iyo sidoo kale ama Ibliisaba haba ugu weynaado iyo Allah subxaanahu watacaala, marka la yidhi u sujuud Aadam, yacni waa Aadam oo la weyneynayo waaye, taa oo runtii sharaf waaye marka loo fiiriyo. Taana wuu diiday oo malaa'igtu way ogolaatay. Laakiin halka waxaan kala bixi karnaa oo waxa uu yidhi Ibliis, waxa uu yidhi: Anigoo dab laga abuuray miyaan u sujuudaa qof laga abuuray dhoob? Isla weyne ayuu marka shaydaanka oo Ibliiska ah marka la yimid. Waxaa halkaas ka qaadan karnaa in laga abuuray dhoob, laga abuuray caro laga abuuray. Insaankana asalkiisana waxa uu ka yimid waxay tahay caro.
Waa tahay, abuurista Aadan malaa'igta yaa doodka keenay? Sidee u fahmi karnaa xiwaarka dhex maray Rabbigeena iyo malaa'igtiisa?
Waa xibaar runtii oo muhiimad weyn xambaarsan oo cilmi aan ka faa'iidin karno. Ilaah subxaana wa tacaala uu yiri mar uu Ilaah subxaana wa tacaala uu ka hadlay: "Id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa." Marka malaa'igtu waxay yidhaahdeen: "Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabix bixamdika wanuqadisu lak." Marka waxaa loogu jawaabay waxay tahay: "Qaala innii aclamu maa laa taclamuun." Halkaas waxaan kala bixi karnaa malaa'igta ayaa waxay tiri: "Rabbiyow, miyaad ka yeelaysaa dad runtii dhulka gudahiisa fasaad ka sameynaya, dhiigna daadin doona, miyaad markaa abuureysaa oo anagoo runtii ku tasbiixsanayno iyo sidoo kalena kugu mahadinayno oo mar walba kugu shukrinayno oo ku weyneynayno?" Markaasuu Ilaahay yiri: "Qaala innii aclamu maa laa taclamuun." Aniga waxaan ogahay idinku ma ogdiin, ayuu yidhi. Marka waa xibaar runtii culimmadu ay aada u isdultaageen, ay kala soo baxeen runtii ahmiyad weyn ay kala soo baxeen. Taana runtii lagu jawaabo waxay tahay "Innii jaacilun fi lardi khaliifa" ayay tahay jawaabtu ay tahay. Muhiimadana waa ka insaanka Ilaah wuu karaameeyey, waxaana uu yiri runtii waxay yihiin in addooma noqdaan. Muhiimadda inay kaga dhigan tahay waxay tahay inay xor yihiin. Qofka Ilaahay addoon u noqdo waa qof xor ah. Marka la yimaado dhulka ayaa la kala baxay, qaar runtii fa minkum kaafir wa minkum mu'min loo kala baxay. Dadna waa mu'miniin, dadna marka waa gaalo, dadna nifaaqa la siiyey. Marka hadba qof walbo meeshuu doona ayuu aaday, ayagoo shaydaan u hoggaansamay, qaar runtii Allah subxaana wa tacaala ay u hoggaansamay. Markaanu soo aruurino, insaanku waa laba mid: marna Ilaahay ayuu hoggaansamaya, waa addoon oo runtii ammaanta Ilaah subxaana wa tacaala ammaanay ayay qaadanayaan, sidaa ayay sifadaas ku qaadanayaan. Marna shaydaan ayay hoggaansamayaan oo waxaan dhihi karnaa waa kuwa runtii khasaaray.
Waa tahay, marxaladda uu maraya insaanka marka la abuurayo?
Waa marxalado waaweyn ah Qur-aanka iyo axaadiista markaan soo aruurino. Marka koowaad, runtii waxaan sheegnay asal ahaan inuu guud ahaanba Aadam aan ka imaanay, Aadamna caru uu ka yimid. Mar xadiiska waxaan qaadan karnaa xandhuuf insaanku uu soo marayo, marna xinjir uu soo marayo, kadibna hadba marxalado kala soo marayo, 40 40 la sheegay, 40 maalmood hadba, kadibna hilib cad uu noqonayo, kadibna ugu dambeynna insaan uu noqonayo oo Ilaahi subxaanahu watacaala naf ku abuuraya. Marka sida ayaanu kusoo koobaynaa su-aasha. Marxaladahaas ayuu soo maraya insaanka, hadba uu isbedelaya Ilaahi subxaanahu watacaala ugu talgalay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay biyahaas dhabarka ah ee Ilaahay tilmaamay ayaa lagu abuuray insaanka.
Waa tahay, insaanka asalkiisa maxaa laga abuuray?
Asal ahaan insaanka waxaa laga abuuray waa caro, caro ayuu ka yimid. Waxaan ka qaadan karnaa xadiiskii hore aan u sheegnay oo nabigu uu yidhi sal alla alay wasalam, dhammaantiin Aadam ayaad ka timaadeen, Aadamna wuxuu ka yimid carada. Marka in badan aayaadka soo laabanaya axaadiista waxaan ka qaadan karnaa asal ahaan insaanku waa dhoob, dhoobkaas ayaa laga abuuray, dhulka laga abuuray.
Waa tahay. Hadafka Rabbigeen uu ka lahaa muxuu ahay abuurista bini aadanka?
Haddii aanu soo koobno, insaanka Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu u abuuray waxay tahay waa hal hadaf, inay ayagu guud ahaanba ay caabudaan. Wuuna isku qabtay laba, waxaa la sheegaa oo la saaray culays oo saqlayn ah, waxaana weeyaan jinni iyo insi koonkan jooga. Waxaana mas-uuliyadda u saaray Ilaah subxaanahu watacaala uu sheegay, wamaa khalaqtu ljinna walins ilaa liyacbuduun ayuu yidhi. Insiga iyo jinniga uma abuurin ciyaar ciyaar uma abuurin, inay Allah keliya caabudaan, aniga ay caabudaan ayaan u abuuray ayuu yidhi. Marka hadafka loo abuuray waa in cibaadadaasi ay la yimaadaan oo cid kale aan u leexanin oo asaga keligiisa ay ka mudan yihiin inay caabudaan. Waataa midda labaadna aan ka qaadan karno Suurat Alaxzaab, maadaama waqtigu nagu yaryahay, in waxaa loo abuuray ay tahay ammaanada ay xamilaan, maadaama buuraha iyo samada ammaanadaas ay diideen oo ayaga qaadeen, insaanku ay xamileen, dhulkaana inay khaliifo ka noqdaan oo runtii ay camiraan, in badanna markaa ay maamulaan ayaa Ilaah subxaanahu watacaala u abuuray. Sidoo kalena in wanaagga ay faraan, xumaanta ay reebaan, oo bulshadana ay si guud ahaanba dhexdoodii wanaagga ay isfaraan, addoonna Allah loo noqdo. Muhiimadda waa taa markaan soo aruurino.
Barnaamijka aad ka daawanayseen halkaas ayuu noogu egyahay maanta. Insha Allah barnaamijka Bulsho Kaab aa ula magac baxnay wuxuu yeelan doonaa baarti baartiyo, anagoo oo maalinba maalinta kusii xigta idiin soo gelin doono qeybba qeybtiisa kasii dambeysa. Noogu egi barnaamijka maanta. Barnaamijkan halkaas ayuu noogu egyahay barnaamijka maanta idinkugu soo talagalnay. Insha Allah barnaamijkan waxaa ula magac baxnay Bulsho Kaab, isagoo noqon doono qeybo badan, anagoo maalin walba idiin soo gelin doono baarti baarti. Waxaan rajeynaya insha Allah idinkan inaad ku xirnaataan oo aad dhegeysataan. Insha Allah bulsho badan waxaan rajeynaya inay barnaamijkan ay ka faa'iidaystaan. Dad badan ayaa maanta jiro oo maxaa dhihi jiray barteen aqoonta maadiga, laakiin aan barnin aqoonta diiniga. Taasina waa adigoo qof weyn, yacni labada maadi inaad isku haysato waa wax adiga ku wanaagsan. Saa hore idinkugu sheegay, channelka magaciisa Hibo Podcast. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ii subscribe inoo saartaan. Barnaamijkan magaciisa uu yahay Bulsho Kaabna, oo aan idinkugu soo gudbin doono podcast aan la yeelano aqoon-yahanada, qorayaasha buugga ee dhalinyarada, odayaasha, culamaa udiinka. Insha Allah barnaamijka wuxuu noqon doonaa midba maalinta kasii dambeysa xiise idin leh. Halkaas ayuu maanta inoogu egyahay, anagoo insha Allah maalin maanta kasii xigta idinla imaan doono muuqaalo tayo leh oo wacyiga bulshada u wanaagsan. Aad ayaa umahadsantihiin. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaan naga daawanaysaan waa Hibo Podcast. Hibo Podcast oo ah barnaamij channel cusub oo aan kusoo kordhin YouTube-ka, oo barnaamijkan ugu daawan doontaan muuqaalo xiise leh, kuwaasoo noqonaya barnaamijyo wacyi, sheeko, anagoo la yeelanayno podcast aqoon-yahanada, dhalinyarada, culamaa udiinta, odayaasha. Ee barnaamijkan ugu hadli doono arrimaha qoyska, jacaylka. Hadda waxaa ku bilaabna ugu horeyn barnaamijka la yihahda Bulsho Kaab, oo noqon doona barnaamij qeybo badan leh oo mar walba idiin soo gelinayno baarti baartiyo. Barnaamijkan oo u wanaagsan wacyiga dhalinyarada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogaan. Barnaamijka waxaa maanta oo marti oo geeskeyga fadhiya Ustaad Saciid Cabdiqaadir Albani, isaga ee noo falanqeyn doono. Kusoo dhawo ustaad barnaamijka.
Waan ku dhowahay Hibo, waad mahadsan tahay. Barnaamijkan Bulsho Kaab ee quruxda badan aad daadahinayso oo maanta bilow uu yahay, bulshadana way ka faa'iideysan doonaan, gaar ahaan dhalinyarada, maadaama waaqican marka la fiiriyo uu yahay barnaamij xilligiisa kusoo beegmay. Aad baan u ammaanaynaa. Waxa uu ka hadlaynaa ay tahay shakhsiyadda, sida loo aas-aaso ee qoys, qoysaska marka la aas-aasayo, shukaansiga hore iyo shukaansiga farqiga u dhexeeyo, Islaamka waxa uu ka qabo shukaansiga, Islaamka uu doonayo, jaceylka waara iyo jaceylka kumeel gaarka ah iyo cishqiga waxa uu yahay, bulshada siday u noolaan lahayd. Waa barnaamij marka taxano noqon doono oo qeybo kala duwan oo marka uu taaban doono. Runtiina aad baan usoo dhaweynayaa. Aad baad mahadsantahay, waan ku dhawaa barnaamijka.